Duur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhurra idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhurkuwada ugu waaweynaan halkan idinkugu soo gudbin doona duhurnimada waxaa ka mid ah ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ku dhigay maandooriyo iyo raggii ka ganacsanayay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo dadka ku nool gargaar la gaarsiiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo fadhi ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Qaxooti ka soo cararay colaado ka jira dalka Yemen oo gaaray deegaano ka tirsan Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Masar.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka duhur, ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay maandooriye iyo raggii ka ganacsanayay. Amaal Cawil qodobkan haynoo soo dhirayso.
Ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo. Inta uu socday howlgalka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo magaalada Kismaayo si qarsoodi ah u geliyey maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, kadib markii xogtooda laga warhelay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland ayaa tilmaamay in la qabtay maandooriyihii ay doonayeen in ay ka ganacsadaan raggaas, islamarkaana raggaasi lagu xiray saldhigga ciidanka oo ay ku socdaan baaritaano. Sidoo kale saraakiisha booliska ayaa waxa ay sheegeen in labada ruux ee gacanta lagu dhigay dhowaan la horgeyn doono maxkamadda si sharciga loo marsiiyo. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa horay sidan oo kale loogu qabtay maandooriyaal badan iyo raggii ka ganacsanayay, waxaana laamaha amniga ay digniin u direen dadka arrimahaasi ka ganacsada.
Amaal, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dadka ku nool gargaar la gaarsiiyey. Nuur Bashiir Cali qodobkan ha faahfaahiyo.
Samow Cali iyo qoysas kale oo danyar ah oo ku nool deegaanka Baarsanguuni ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxay gaarsiisay raashin deeqa oo wax looga qabanayo xaaladda cunno yarida ee ka jirta deegaano badan oo ka mid ah Jubbaland. Dadka raashinka la gaarsiiyey ayaa u badnaa dad danyar ah. Maama Samow Cali ayaa Raadiyo Kismaayo uga warantay xaaladda dhinaca nolosha ee ay ku jireen markii hore iyo hadda raashinka la siiyey iyo waxa uu u taray.
Adiga sooma walaalida Baartan Junior jooga. Waa tahay aabo, waa isdhibay sugnahay duraan. Alxamdulilah, raashina loo qoysay, maasha Allah, ana naga siiyey walaali aasaan baa idinka haynaa walaalo. Alxamdulilah, dir waxay noo dhimay inay noo dhamaystirtaan rabnaa. Alxamdulilah, waa soo waa noo soo hayaa mago waa ka bishay sharaf iyo nidaam oo naga siiyey. Alxamdulilah, Jubbaland iyo federal mahadda uga haynaa. Alxamdulilah, ma bariis iyo bur iyo sokor oo maasha Allahna noo siinay oo dagaal la'aan. Alxamdulilah, maasha Allahna naga siiyey. Ina Jubbaland waa Jubbaland noo keentay, dawladda waa noo keentay, maasha Allah, dawladda noo keentay, Jubbaland iyo federal aa noo keenay ade. Alxamdulilah, waa iska gaajaysan, gaajo waa ina haysa, abaar waa na haysa, oo waa na haya, biyo la'aan na haysa, suuq ma haysan, isbitaal ma haysan, waa sugan yahay amnagayna, waa sugan yahay. May alxamdulilah, nabad iyo bashbash iyo barwaaga hadda u joognaa, waa kada bana noo suri, biyo haysana, alxamdulilah. Haa, wax yara noo dhima, wax yar noo dhima, inay noo dhamaystirtaan rabnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni.
Magacayga waxaa dhahaa magacayga saddexaad Xuseen Axmed Cusmaan Maxamed oo magac dheer Xuseen Jina, gudoomiyaha baarka Balbooli oo ilaah waa kuuroon yahay maamul goboleedka Jubbaland ah iyo ilaah waa kuuroon yahay saraakiisha oo federaalka ma jiro maanta sidii loo qaatana weligeeda saas looma qaadanan. Aad iyo aadaa ii sheeg u imaada madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo imaaday, raashinkaas inuu keenaya ayuu ballan qaaday, ballankiina waa kasoo baxay.
Waa keenay sida weligeed loo qaadanin ayaa loo qaatay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaa u farxeen dadka. Haddana hadee dowladdana haddana aad iyo aadan u ammaanaynaa, amnigeenana 100% waaye. Haddana waxaa noo daran.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya 12-ka bishan aynu ku guda jirno oo 2 maalmood oo qura ay ka harsan tahay. Maxamed Ibraahim Rooble qodobkan haynoo soo dhiirayo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 12-ka bisha Maarso sanada 2021-ka ku beegan Jimco waxa ay fadhi ka leeyihiin xaaladda cakiran ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay boggooda. Fadhiga golaha ammaanka oo guud ahaan wadajir looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Mozambique, balse marka la gaaro xogta dhanka Soomaaliya si gaar ah ayaa loo qiimeynayaa. Wargeyska Foreign Policy oo maqaal dheer ka diyaariyey kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu daabacay in la dhegaysanayo warbixinada laga diiwaangeliyey xaaladda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in kulan ay ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka, taa oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo khilaafka dhanka doorashada ee u dhexeeyay labada dhinac. James Swan ayaa isaguna waxaa la sheegayaa in uu ka qayb geli doono shirkaasi.
Maxamed Ibraahim Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Maxamuud Cali Xasan Cadow qodobkan haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa saakay ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xildhibaan Maxamed Maxamuud Bunow uu maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa, hase yeeshee waxaa la sheegay in xanuunkii hayay uu saakay u dhintay. Geerida marxuum Maxamed Maxamuud ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona dacasi u diray qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistay xildhibaan Maxamuud Bunow ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday wasiiru dowlihii wasaaradda amniga gudaha xukuumadda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu golaha shacabka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana uu wasiir ka soo noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmed ee kumeel gaarka ahayd. Allah u naxariistay injineer Maxamed Maxamuud Bunow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaxooti ka soo cararay colaadda ka jirta dalka Yemen ayaa gaaray saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaano ka tirsan Puntland. Abshiro qodobkan haynoo faahfaahayso.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari gaaray qoysas fara badan oo kasoo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen, kuwaasoo soo dhaweyn loo sameeyey. Qoysaska qaxootiga ee iskugu jira Soomaaliya iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekada Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 75 qoys. Mas-uul ka tirsan Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoysaska cusub ee qaxootiga ah lagu heen doono xarunta qaabilaada qaxootiga, islamarkaana dib u dejin loo sameyn doono. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa tilmaantay in doonta sida qaxootiga kasoo cararay colaada Yemen ay noqonayso midii labaad ee toddobaadkan soo gaarta magaalada Boosaaso. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Puntland oo garab ka helaysa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa qaabilay qaxooti kala duwan oo kasoo cararay colaada ka jirta dalka Yemen.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gordhow hadduu eebaha awoodda la hidmo waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobka dibadda oo aad u xiiso badan. Haddii horudhaca qodobka dibadda aan idiin dulmaro, shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay saacad ka hor dalka Masar. Balse inta aan u gudagelin qodobkaasi iyo faahfaahintiisa, waxaad ku soo dhowaataan xubinta ciyaaraha ee warka duhur iyo kulamada maanta loo ballansan yahay. Injineer.
Aad baad mahadsantahay, Fantastic.
Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur. Waxaana kusoo qaadan doonaa Erling Haaland ayaa haatanba waxa uu iska diiday koox ka mid ah kooxaha ku ciyaara Premier League, kooxdaas oo aad u doonaysa xiddiga Borussia Dortmund. Erling Haaland ayaa lagu soo warramaya inuu iska diiday kooxda Chelsea sababo la xiriira in uusan u arkin koox weyn, sida uu sheegay Erling Haaland. Xiddiga 20 jirka ayaa la filaya inuu isaga tago kooxda Borussia Dortmund suuqa xagaagan, iyagana la xiriiraya kooxo badan oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin afarta kooxood ugu waaweyn ee Premier League sida City, United, Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Liverpool, waxaana dhammaantood ay doonayaan saxiix xidigaasi. Laakiinse xidig wargeyska The Bild ee Jarmal ka soo baxay ayaa sheegay Erling Haaland uu iska diiday inuu Chelsea uu ku biiro isagoona u arkin koox weyn. Waxa uuna sheegay inuusan raalli ka ahayn oona jeclaysan. Lionel Messi ayaa waxaa lagu soo warramaya kooxda Barcelona uu sii joogi doono doorashadii kadib markii uu ku guuleystay ninka madaxweynaha Joan Laporta oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Barcelona Isniintii. Waxa uuna ku guuleystay xilka musharaxa. Musharaxyo kale oo la tartamaya heshiiska Lionel Messi ayaa dhici doona xagaagan, laakiinse waxaa la sheegayaa in uu imika sii joogi doono doorashada uu kusoo baxay ninkaasi oo maamuli jiray Barcelona 2003-dii ilaa 2010-kii. Dhanka kalena iyana waxaa la leeyahay kooxda taariikhda ugu weyn, waa kooxaha ugu waaweyn taariikhda Premier League, Liverpool iyo weliba United ayaa waxay isku haystaan baa leeyahay xidiga Christian Pulisic, kaasoo Thomas Tuchel qorshihiisa ka baxa baa laleeyahay, xidigaasoo xidig aad u khatar badan. Ninka lagu magacaabo macalinka Pep Guardiola ayaa waxa uu macalinka aan idhahday tababaraha Liverpool ayaa waxay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Borussia Dortmund xidigaasi, laakiinse United ayayna dhankeeda doonaysa Christian Pulisic, laakiinse waxaa la sheegayaa inuu ku biiri doono kooxda Man United iyo Liverpool midkoodba. Kulamo ayaa caawa la ciyaaraya kuwaasoo ah Champions League. Xalayna kooxa ayaa haray oo ay ka mid yihiin Juventus iyo weliba kooxda lagu magacaabo Sevilla, laakiinse caawa waxaa wada ciyaaraya Liverpool iyo weliba RB Lisbon. Waxay soo gelaysaa saacaddu markay tahay 5ta habeenimo. Sidoo kale Paris Germany iyo weliba Barcelona waa kulan aad u adag oo la saadaalin karin. 4 gool Barcelona laga soo kiciyey oo laga sugayay inay soo laabasho ay sameyso, ma samayn kartaa mise? Caawa aynu arki doonaa. Premier League-na kulan ayaa caawa laga ciyaaraya kaasoo wada ciyaarayaan City iyo weliba Southampton. Saacaddu markay tahay 9ka habeenimo ayuu kulankaasi soo gelaya. Xubintii ciyaaraha warka duur dhegeystayaal saaxiib inta ayaan kusoo koobaya. Cabdimajiid iyo qaybaha warka inooga haray.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Alkhazala oo inoo soo koobayay xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana sidii hore aynugu ballannay, haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, 7 qof ayaa ku geeriyootay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari bas ah waa berigii hore ee saakayto Arbaca ah markaa ku qallimay wadda isku xirta magaalooyinka Alcayno, Al Sakhnat iyo weliba Al Suways ee galbeedka dalkaasi. Dadka ku dhintay shilkaasi waxaa ka mid ah laba carruur, sida uu sheegay wakiilka caafimaadka iyo dadka Suways, Doctor Ismaaciil Al Xafnaawi. Waxauna intaasi ku daray in markaa loo yeeray dhammaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee Suways, iyadoona albaabada loo furay qolka howlgallada qalliinka ee isbitaalkaasi. Taliyaha amniga ee magaalada Suways, Generaal Maxamed Al Anfi, waxa uu isna markaasi sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ay kusoo wargeliyeen inuu gaaray bas ah oo markaa ka yimid magaalada Sakhyaaq oo ku qallibmay bariga Delta, gaar ahaan wadada isku xirta Alcayn iyo weliba Al Sakhnat iyo Al Suways, wadooyinka laisku yidhaahdo oo ah wadooyin aad u dhaadheer, xilliga markaa safarka lagu jirana ay adag tahay in la maraba. Dhinaca kale, agaasimaha xarunta gaadiidka gurmadka iyo ambalasta ee magaalada Al Suways, Doctor Maxamed Al Dandawi, waxa uu tilmaamay in ay 25 ambalaas u direen goobta uu shilka ka dhacay si ay dadka dhaawac ah markaa u geeyaan cisbitaalka guud ee Suways, halka meydadkana markaasi ay geyn doonaan goobta meydadka lagu keydiyo ee The Amri Morgue lagu magacaabo. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Dhammaan anigiyo asxaabta kale ee warkaygala qayb gasho isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.